Xubnaha golaha wasiirada ee fadhiya xafladdan, xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka iyo deegaanka iyo guurtida ka jooga, agaasimayaasha guud, agaasima waaxidada, maamulayaasha hay-adaha kale ee dowladda, haweenka, cuqaasha, odayaasha, la taliyaha madaxweynaha Mister Cali Warcade ahna madaxweynaha mustaqbalka la sugayo Muuse dabadi inuu yimaado ama aad u rajaynayno, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kollay labada wasiire xilka la kala wareegaya oo ka mid ahaa wasiiradii golaha wasiirada hore ugu jiri jirayba, aad iyo aad baan soo u hambalyaynaynaa. Maxamuud ayaa la sii laba kelmadood odhanayaa. Waxaan odhanayaa Maxamuud Warsame, in badan baynu ku-xigeenahayna, kol haddii madaxweynihii xaggii ku-xigeenada u soo leexday oo wasiiradii iyaga ka dhigayo, halkaa arrintaa inaga hagaaji si madaxweynuhu u ogoaado ku-xigeenada. Haddii kolley waxqabadka ku-xigeen kuma muuqdo marka hore oo cidunbaad la joogtaa, wax kastood qabato shaqa wuxuunbaa le wasiirkaa sarreeya. Oo Soomaalida horey waxay odhan jirtay ma hog ay qaradi qodhay ma ficiida dacawun baa leh, wasiirkaa qabtun baa la odhanayaa wax kastood qabato. Markaa kol haddii meeshii aad madax bannaanatay wasiiraad noqotay, wax soo qabadkii wasiir ku-xigeenada waa in laga arkaa oo wasiir ku-xigeenada kalena halkaa ay jaanis iyagana uba u bannaan dad laakiin ka soo horjeesato dhibteeda inagu yeelanaysa, annagana dariiqaanoo seexaa libaana halkaasoo fadhiya aad bugarka u xoqonayaae. Markaa dhammaantiinba aad baan idiin soo dhaweynayaa, kuugu ducaynayaana. Wasiir Raabina waxaan leeyahay kolley aroortaan xil ku wareejinaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee loo soo bedelay, isagana aroortaan soo wareejinayaa. Markaa dardaaranka iyo waxa badan ee aan u sheegayno Raabi, wasiir Raabi waxaan ula hadhayaa aroorta haddii la yidhaahdo xil wareejinta aroorta ka dhiganaya. Aad iyo aadna dhammaantiinba waa u mahadsantihiin, waana idin ducaynayaa in xilkaa Ilahay idinku asturo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.